Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: kadib kulamo xoogan oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa soo baxaya inay go'aamiyeen afar qodob oo waaweyn, taasoo lala hortegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan eegi doonaa go'aanka Golaha Mustaqbalka iyo shirweynaha maanta ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho, kaasoo ka qayb galayaan xildhibaano mucaarada, siyaasiyiin kale iyo dhinacyo muhiim. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh warar ayaa sheegaya inuu ka cagajiidayo in lagala hadlo doorashada iyo dastuurka, taasoo dardargelinteeda ay ku howlan yihiin guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka. Madhabaase warka sheegaya in Villa Soomaaliya ay doonayso inay kala jibiso Golaha Mustaqbalka? Mucaaradka samata bixinta oo wadahadal muddo 2 bilood ah la yeeshay madaxweyne Xasan ayaa natiijada waxay noqotay in laba garab ay u kala jabaan. Warkaasi ma ka suurooba hadda Villa Soomaaliya oo ma samayn kartaa kala jibin siyaasadeed? Waan soo koobaya. Maalinta Khamiisa ayaana ah maalmaha isha lagu hayo qabsoomidda kulanka iyo feelashada laga qabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalintii shalay ku sigtay inuu u gacan qaado koox tuuga ah oo ka dhex shaqaysata garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxaa dhacay haddaba? Tallaabada uu qaada Xamse Cabdi Barre ma waxay ahayd mid markaasi ku habboon xilligeed, mise mid ka duwan? Tallaabadaas inuu qaado ayaa muhiim ahayd. Dood ka dhalatay falcelinta Xamse uu ka sameeyey kooxaha lacagaha ku uruursada dadka ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde, iyo ciidanka Danab iyo ciidanka Jubbaland oo guul xoogan ka gaaray dagaalka Al-Shabaab ee ka socda duleedka Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambe tacshiiradda nabadiidka lagu dhigay ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiim ah ayaan eegi doonaa. Maalin wanaagsan. Waa 11-ka bisha labaad ee February 2026. Kusoo dhowaada wararkaasoo faahfaahsan. Aynu dul istaagna marka hore.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Si guud kulamadii xalay dhacay, natiijada saaka kadib imaatinka labada madaxweyne goboleed oo loo hanweynaa sugitaankooda Muqdishona ay dhinacyo kala duwan ay markaasi ka qayb qaateen. Kulamadii xalay soo bilowday ayaa soo dhammaaday xala saqda dhexe kadib imaatinka Siciid Deni Axmedoobe oo labada hogaamiye goboleed ee dagaalka ugu adag la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulamadaasi ayaa ahaa kuwo markaasi diiradda lagu saarayay marka hore ee is arag siyaasadeed oo ku saabsan in golaha mustaqbalku ay go'aano gaaraan ka hor la kulanka madaxweynaha Soomaaliya. Shirkaas oo xalay xilli dambe soo dhammaaday kana qabsooma hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho ayaa si rasmiya usoo idlaaday. Maanta ayaa lagu wadaa in golaha mustaqbalku ay yeeshaan shirweyne warbixina looga dhagaysanayo xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho, si gaara golaha samata bixinta, xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada bulshada rayidka, culamaa udiinka iyo dhinacyo muhiima. Sida warbixintu sheegayso, golaha mustaqbalka ayaa isku raacay in shirka guud dib markaasi aan loo dhigin, Khamiistana uu qabsoomo, sabab la xiriirta in warbixinno maanta ay dhegaysanayaan golaha mustaqbalku. Sidoo kale in loo sameeyo qado guud dhinacyada markaasi muhiimka ah oo guddigii labada daraf ee kala matalayay qaybta ka yihiin. Waxaa la isla qaatay in la casuumo inta mudan oo markaasi qadada maanta kasoo qayb galaysa. Golaha mustaqbalka ayaa si adag u adkeeyey in shirkan uu ka qabsoomo xarunta Xalane ee Muqdisho oo aan la aadin Villa Soomaaliya, inkastoo warar hoose sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu la hadlay Shariif Sheekh Axmed oo dibadda ku maqan, maantana lagu wado inuu dalka kusoo laabto. Shariifkuna uu markaas u sheegay Daniyo Axmedoobe in madaxweynuhu ka codsado shirkaas in Villa Soomaaliya la geeyo oo aan lagu qaban Xalan. Golaha mustaqbalka ayaa isku raacay in maalinta koowaad ee shirka ay noqoto furitaanka wadajirka ah ee u dhexeeya iyaga iyo Villa Soomaaliya.
Haddii maalinta labaad Madaxweyne Xasan uusan muujin dabacsanaan iyo tanaasulna, golahu ay si cad u iclaami doonaan shirkan in markaasi uu fashilmay, haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya laga waayo laba qodob oo ah dastuurka iyo doorashada, see laga yeelaya? Go'aamadan ayaa imaanaya xilli Villa Soomaaliya ay ka codsan doonto kulamo gaar ah oo muhiim ah ee dhinacyada kale muhiimka odayaasha dhaqanku ay ugu horeeyaan. Warbaahinteennu waxay sii wadi doontaa dabagalka iyo wararka xogaha hoose la xiriira. Dhanka kale aynu eegno, maxaa ka jira in madaxtooyadu ay ka cagajiidayso in shirkan uu qabsoomo, weliba sida loogu talagalo uu ku qabsoomo, iyadoo markaas laga wada hadlayo dastuur iyo doorasho? Waa dood Madaxweyne Xasan marka dhegihiisa lagu shubo ay ku adagta inuu aqbalo, natiijana uu ka gaaro. Haddana dhanka kale marka la eego, waa dood xalka Soomaaliya ee markaasi ku ah maanta xilliga la joogay, xaaladda lagu jiro, waa xalka Soomaaliya. Dagaalka marka la eego, abaaraha marka la eego, daruufaha siyaasadeed iyo nolosha bani aadamka marka la eego, inkastoo siyaasiyiinta shiraya dadku ay qabaan inuusan jirin nin maanta masiir Soomaaliyeed ama dan Soomaaliyeed ama duruuf Soomaaliyeed ay tahay qodobkiisa koobaad aragtid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in saaxiibadiisa siyaasadda u cadday inuusan ka laaba doonin ajendihiisa siyaasadda, inkastoo ay jiraan cadaadisyo iyo doodo xooggan oo ku saabsan jihada shirka u socdo. Sida ay sheegeen ila ku dhow dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaa qorsheynaya in muddada shirka la dheereeyo, islamarkaana uu noqdo mid jiitama oo la mida shirkii golaha samata bixintu ay la yeeshay Madaxweyne Xasan, kuna soo dhammaaday kala jibin ugu dambeyn. Inkastoo Khamiista la asteeyey in markaasi si rasmiya shirka loo furo, haddana ilaa iyo hadda wax xaqiijina kama soo bixin dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya ku saabsan furitaanka rasmiga shirkan. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in howsha ugu weyn ee haatan Villa Soomaaliya ka socota ay tahay dhammaystirka arrimaha dastuurka iyo qodobka xasaasiga ah ajandaha doorashada, in guddiga doorashadu dardargeliyaan. Waa labada qodob oo mucaaradku ay diidan yihiin guud ahaanba. Dhanka kale, mucaaradka ayaa durbaba bilaabay kulamo istaba joog ah oo lagu xoojinayo go'aamadii horey u qaateen. Shirkan ayaana diiradda lagu saaraya sidii loo miday lahaa mowqifyada mucaaradka oo hal qodob oo hal qof loo dhiibay ula tegi lahaayeen go'aanka madaxweynaha. Mucaaradku waxay sidoo kale ka arrinsanayaan istaraatiijiyad maanta ku wajahan shirkan, iyagoo doonaya in ajandaha shirka lagu koobin aragtida dowladda oo kaliya, balse uu noqdo mid markaasi loo dhan yahay, lagana wada tashado xaaladda dalka mustaqbalkeed. Xaaladda guud arrimaha Soomaaliya ayaa indhaha markaasi beesha caalamka iyo kuwa Soomaalida kusii wada jeedaan. Madaxtooyada in shirkan ay markaasi xalano uu ka qabsoomana ee dood hadda badan kama taagna oo madaxweynuhu waa tegi karaa. Sidoo kale waxaa xalay baaqdo, si kidiisa ku baaqda weliba, kulan lagu wada madaxweynuhu inuu la yeesho Dan iyo Madoobe, arrintaas oo khilaaf uu ka yimid dhinaca madaxtooyada ah, balse madaxweynaha ayaa ugu dambeyn la hadlay madaxweyne hore Shariif Sheekh waa Shariif Sheekh Axmed, taasoo lagu sheegay inuu kala hadlay arrimaha muhiimka. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalintii shalay la kulmay dhacdo la yaab. Waxyaabaha dadku isweydiinaya waxaa ka mid ah, dhacdadan waa dhacdadii saddexaad oo ra-iisul wasaaruhu la kulmo garoonka. Mar uu booqasho ku tegey, mar wuxuu la kulmay mashiinada garoonka oo howlgab noqday iyo sidoo kale fashil ka dhasha arrintan. Mar kale wuxuu la kulmay shacabka oo mukeefidii laga dansaday, kulaylna la gubanayay. Maanta maalintii shalayna wuxuu la kulmay lacaga shacabkii oo laga urursanayaba. Su-aasha marka waxay tahay la isweydiinayo, Xamse Barre ma heesta miya warbixin rasmi oo ka timaada garoonka, wasaaradda duulista, maareeyaha garoonka, agaasimaha duulista iyo dhinacyadaas ma heesta miya? Waa su-aal tugan la isweydiinayo. Waxyaabaha la yaab kala dhaca waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaruhu sikadiisa garoonka ku tegey kormeerkaas oo ugu kuurgalaya goobaha adeegyada markaasi laga bixiyo ee garoonka, isla markaana wuxuu dhegaysanaya cabashooyinka shacabka. Sekadiisa ayaa waxaa u dhacay in qofkiiba laga qaaday lacag $30, iyadoo la siinayo warqad caafimaad oo lagu sheegay xitaa qofku inuusan marayn wax baaritaan. Isweydii, warqadda caafimaadku waa sharci marka loo eego, laakiin waa lacag lana, waa free ayaa lagu siiyaa dadka duulaya. Iyadoo taasi ay jirto, ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaasi la kulma shacabkii oo diraya lacagtii. Muuqaalkan daawo.
Kuwan maa lacag ka qaad.
Kuwan 90
Lacagta laga qaado.
Maasiya waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqeysaa, noo jirto.
Wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo ceshay, waana u mahad celinaynaa. Kor Allah ka dhigo. Aana noogala qaadin, dhig nagama qaadin, waxba nagalama qaadin. Keena lacagta $30 bixiya.
Waa haysanaa lacageena, waan isku celiyey. Marka aad umahadsan idinkan dhammaan. Lacagaan laga qaaday waxay $30, yani caafimaad aanan la maraynin, aanan la isbaaraynin, dhiig aan la iska qaadaynin, keliya lagu leeyahay wataan warqadda caafimaadka, wataan lagu leeyahay isku bax lagu leeyahay.
Kaarkan yellowgan lacag.
Waa hagaag, muuqaalkaas daawateen waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Su-aashu marka waxay tahay in qofka si sharci darra looga qaado $30 isagoo ka baxaya garoonka, baaritaan caafimaad aan marin, maxay ka dhiganta? Ra-iisul wasaaruhu ma in amar uu ka bixiyo goobta ayaa muhiim ahayd, mise ilan lacagtan shala ma bilaaban markii ra-iisul wasaaruhu garoonka tagay, dhowrkii sane lacagtan la qaadayay soo kuma dhicina koona gaara? Tusaale, halka maalin haddii garoonka Aadan Cadde ay ka baxaan 500 oo qof oo warqadaasi laga qaado oo noqonaysa ee markaas $30 calaa qofkii, waa 15,000 oo doolar maalintii. 500 aan ka soo qaaday inta ugu yar weeyaan oo ka dhoofta garoonka Aadan Cadde maalintii. Su-aashu marka waxay tahay, ra-iisul wasaaruhu wax amara oo ku saabsan lacagahaas meeshay ku baxeen, cidda qaadata, cidda amarka bixisay, warqadan cidday hoos tagto ma jirto guud ahaanba. Kaliya fagaaraha ayuu ka sheegay dadka lacagta in loo celiyo, warqaduna ay free tahay. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in sanadkii $180,000 lacag ka badan ay ku baxdo, yani laga qaado, markaan ka soo qaadna 500 oo qof markay ka duusho garoonka Aadan Cadde. Isweydii marka, ra-iisul wasaaruhu warbixin kama dhegaysan maaraya garoonka Aadan Cadde, wasiirka duulista iyo dhinacyada kale hoos yimaada ee agaasimayaasha oo arrintan ay qusayso. Arrintaas waa arrin u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale dabagal ku saabsan cidda bixisay warqadan in dadka lagu xujeeyo in lacag laga qaado, in weliba iyadoo aan baaritaan la marsin qofka la yidhaha akoonkan lacagta ku shub. Arrintaasi waxay u baahan tahay qiimeyn dhab. Haddii marka meesha ugu yar oo garoonka ah, maxaa ka dhici karay kula tahay hayadaha kale dowladda? Ma jirta miyaa warbixin bilo ah, isbuuclo ah, maalinlo ah oo la geeya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku saabsan kormeer iyo isla xisaabta? Dhacdo kidiisa ama kormeer kidiisa markii uu sameeyo, haddii uu la kulmay dhacdooyin noocaas, maxaa ka dhici karay kula tahay xarumaha kale hayadaha dowladda? Waa su-aal togan oo u baahan qiimeyn dhaba. Ma aha markii koobaad, labaad oo arrimo noocaasa garoonka uu kala kulmo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Mar mukaafidii ayaa laga jaray, mar mashiinadii ayaa howlgab noqday, aawa dadkii shaqada ku lahaa? Almuhiim, maxay kula tahay adiga daawade? Wararkeena kale aan eegaynaa. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa wacdaro ka dhigay duleedka Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose kadib dagaallo qaraar oo ay la galeen kooxaha nabadiidka. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay gobolada Jubbooyinka waxaa ka socda dagaallo iyo duqeymo kidis ah. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaana halkaas iyagoo kaashanaya ciidanka Jubbaland ee Daraawiishta la yidhaahdo degmada Jamaame duleedkeeda kula dagaalama kooxda nabadiidka. Wasaaradda difaaca oo ayaa shaacisa qoraal ay ku sheegtay in weerarkan uu xigay dagaal toosoo lagu dilay 14 dhagarqabe. Ciidamada gaarka ah ee Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaana fuliyo howlgalkaas qorshaysan oo lagu beegsaday maleeshiyaadka khawaarijta, kaasoo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu dilay dhagarqabayaasha horjoogayaal ay ku jiraan. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay sii wadi doonto howlgalkan ayna ka go'an tahay ciribtirka nabadiid. Wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga waxay sidoo kale adkeeyeen inay ka go'an tahay ciribtirka iyo sidoo kale in la markaasi dabarjaro kooxaha cadowga argagixisada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, inala jooga.